Dhaqdhaqaaqa iibka xoolaha ee saylada Burco ayaa kor u kacay, iyadoo ay soo dhowdahay wakhtigii carafada ee uu xawliga u socon jiray dhaqdhaqaaqa iibka xoolaha ee sayladaasi. Qaar ka mida iibsadayaasha xoolaha ee saylada Burco ayaa sheegay inay qayb ka qaadatay dhaqdhaqaaqa saylada Burco kala socodka guud ahaanba magaalada, iyadoo sidoo kalena ay sheegeen inay kor u qaadmeen dhammaanba suuqyada iibka ee magaalada Burco. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Anigu waxaan Muuse Aadan Ducaale, wakiilka deerada gobolka Togdheer ee xoolaha. Marka dee xilligaynu joogna waa xilli arrafo weeyaan, iyadoo arrafadii dub u dhacday oo xilligii xoolaha la bilaabi jiray dub uga dhacday, laakiin iminka saddexdan cashee aynu ku jirno si wacan bay xooluhu u socdaan. Lacagtu kaash weeyaan. Berigii hore Jaabirkaa odhan jiray anaa kaash hayee, dadka isu weetayn jiray xoolahan jebinayaaye. Iminka shirkaduhu labada shirkadoodba kaash bay ku bixinayaan xoolaha. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed inay dhegaysanaysaa. Xoolihii iibkiina wuu wacan yahay, maadaama xoolihii yar yar iyo waaweynba la isku iibsanayo, iibkii waa wacan yahay. Xoolaha la soo raro, wakhti yar ba idiin hadhay, waa nimco Ilaahay inoo keenay. Bishaasaynu ka faa'iidaysannaa haddaynu Soomaali nahay, xoolaha ka faa'iidaysannaa. Xoolaha ugu badan baa laynaga qaataa dalkeenna oo dhan, dawlad dakhli baa ka soo gala, shacab baa yacni cid badan baa wax ka soo gala, nolosheennu waa shidaalkeenni weeye. Waxaan dadkay dhegaysanaya Soomaaliyeed u sheegayaa xoolahaasi moosinkii ugu fiicnaa bay marayaan, ha la keeno. Weliba khaasatan gobolka Togdheer waa meesha xoolaha Berbere ka dhoofa laga xukumo 80%. Xooluhuna mina beli noqdaan oo shirkadiiyo u xidhnaadaan maayo, waa inay 10 shirkadood meel walba ka iibsadaan. Sanadka dambe Carabtu waxaa dhacaysaa in xeraystaan 20 nin xoolaha, halkii nin loo xerayn jiray ama laba nin, in 20 nin xeraysato. Soomaalidana ganacsigoodu sidaa u bato.
Magacaygu waa Muuse Yuusuf Diiriye, waxaanu nahay shaqaalaha shirkadda Deero Group ee sayladda xoolaha. Xoolihii sanadkan insha Allah waxaa daayay, Ilaahay wuxuu inoo shubay roob fiican buu inoo shubay. Xooluhu way wanaagsan yihiin, wayna naaxeen. Annaguna waxaanu ka bilownay sayladda xoolaha, iibkii baanu ka bilownay. Lacagta waxaanu sii sixirka sixir wanaagsan baanu siisanaynaa oo ilaa 70 ilaa 60 inta udhexaysa baanu siisanaynaa. Sixirkuna wuu wacan yahay, xoolo badanina way yimaadaan, waana kaash waxaanu siisanaa. Insha Allahu tacaala shirkado kalena waa ku jiraan oo ay Jaabirka iyo niman kaloo iyaguna jeeblayaal iyaguna xoolaha dirdirta waa ku jiraan. Xoolaha yimaadaa ugu yaraan maalintii waa 20 ilaa 30 kun oo neef baa yimaada haddeer. Maalinba maalinta ka dambaysana way soo kordhayaan, waqtiyada qaar bay 50 50 kun oo neef yimaadaan. Waxay ka yimaadaan Soomaaliya oo dhan iyo Itoobiya, kililka shanaad iyo Kenya. Dee beerkaaba dhulka markii hore lagu hayey, xooluna way xidhnaayeen, run marka laga hadlo weeye. Laakiin sayladani markii ay bilaabantay, Soomaaliya oo dhan baa istaadhantay, matoorkeedii istaadhmay oo socotay. Soomaalina waa isku wada xidhan tahay. Halka wax laga bilaabana waa Burco. Iminka sayladda ugu weyne geeska Afrika wax laga iibsanaya waa Burco.
Haddaanu nahay annagu dadka shicibka ee geela xoolaha iibiya ee wata ee iska leh, annaga geela intaa laaleeg hadduu weyn yahay iyo hadduu yar yahayba, annaga waxa weeyaan wax misqaala dartiya baa nalaga siiyaa, nalaga siistaa wax misqaala dartiya baa nalaga siiya. Waxa laga yaabaa reerku gebigiisuba inuu laba safar ku qaato. Qiimihiisu waxa weeye ugu sarraynba waxa weeyaan 500 iyo weeyaan iyo ilaa 550 weeye meelaha wey.
Maxamed Mataan Gabalax, Maxamed Mooto, Ariel TV, magaalada Burco.